Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan ka codsado, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please. Fadlan, codsi waay, subscribe noo saar. Haddii aad noo saartay oo markasta nagu soo noqotid, welcome to meel lagaa jecel yahay, insha Allahu tacaala. Saakay waxyaabo badan, alaabo badan baa idin wadaa aan rabaa inaan idin tuso oo aan isticmaalayay. Horta quruxda iyo ya bilcaan aa ujeedaan, maasha Allah ii dhaha. Marka hore, weligay saan uma ekeen, weligay intaan lama ekeen. Quruxdan, dhaldhalaalkan iyo maxaa la cayilkan, ninuu Ilaahay ogyahay baa sabab u ah. Aan raba halkan inaan uga mahad celiyo ninkayga aan jeclahay. Okay guys, intaas ka saas awgeed aan musqusha u dhex taaganaya, because alaabahayga dhan meeshaana yaalaan, oo maxaa la dhahayay, wax cusuban oo hadda gadaal ka imaaday iyo wax hore igu yaalay oo aan rabay inaan idinla, maxaa la dhahay, idin la sheegareeyo, saad idinkana wax uga faa-idaan. Horta marka hore guys, alaabtaas iyo waxaas intaana gelin, xitaa boxiya ii yaalo oo oon rabaa inaa idinla, maxaa la, ila furtaan, oo maxaa la dhahay tooliya, alaab aan dalbaday oo TikTok aan ka dalbaday ah. Alaabahaas iyo waxaas intaana gaarin ka hore, waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo Dalmar. Dalmar waxaan leeyahay samiri imaan Allaha kaa siiyo, xaaskaaga Farxiyo. Farxiyo anaga dhan ee role model noo ahayd, oo maxaa la dhahay tole, labadiinaba, actually labadiinaba, maxaa la dhahay, favorite couple. Mar badan intaan dhahay Facebook waa idin soo saartay oo my favorite couple a aheedeen. Hodan Yarisey, Ilaahay qalbiga ha uga soo reebo hooyadeed. Gabadhaas 7 sano bisay jirtaa guys, waxay u eg tahay inay 13 sano meelahaas jirto. Farxiyo aad iyo aad iyo aad ay cunugtaas ugu soo dadaashay, way soo qurxisay. Insha Allahu tacaala gabadhaaseetool waxaan leenahay hooyo samiri imaan Allaha kaa siiyo. Dayax, adigana gabadhaaseetoole hooyada ta u jecleed waa ogeed. Weliga ha hilmaamin cunugtaaseetoole, madaxa ku saarnaato, si hore kugu saarnaato ha kugu saarnaato. Si aabayaal badan oo Soomaali lagu yaqaano, marka oo xaaska ay ka dhimato, inay, maxaa la dhahaa, naa kala guursadaan. Guurso waxaa doontid oo meeshaa doontid ka dhac, laakiinse gabadhaaseetoole weligeed inaysan dhul dhicin, oo maxaa la dhahaa, horta jaceylka hooyadeed oo kale ma heli doonto. Gabadhaasa ujeedaan, hooyadeed aaday u jecleed guys. I don't know inay ilmo ayada kaligeed ka haysatay. Horta wiil inuu ka saqiiro waa maqlay, oo maxaa la dhahay, labadooda ee isku, maxaa la dhahay, isku dhaleen ah, laakiin ma aqaani Farxiye inay ilmo hore u leedahay. Hodan Yariise unbaa naqaanaa. Hodan waxaan ku leenahay hooyo samir iimaan Allah kaa siiyo, cunug yariisaa tahay. Horta to be honest, Soomaali isguursanaysay oo famous waa arkayna, laakiin laba sidee Farxiyo iyo Dayax isku jecel yihiin isku jecleed ma jirto, maana arkin. Okay, labadaas role model weynay noo ahaayeen. Ilaahay hadduu ku roon yahay, maxaa la dhahay, ilna way jirtaa, il bini aadan, laakiin inkastoo aan maqlay Farxiyo inay sokorow qabtay oo sokor darteed ee u dhimatay. Sokor ummad badanaa qabto, dad badanaa qabo sokorta guys. Haddii aadan ilaalinin oo haddii aadan waxaa cunaysid iyo wax walba aadan fiirsanin, way ku dadejinaysaa, inkastoo qof walba uu waqtigiisa uusan dhaafaynin, laakiin haddana sokorta aaday halis u tahay. Marka guys, sokorta hala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Taas intaasa uga baxeynaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walbuu dhimanayaa, naf kastana geerida way sugaysaa. Marka gabadhaas walaasheena ah Ilaaha u naxariisto, qoyskii ee ka tagtay iyo faamilkana qalbiga Allaha u qaboojiyo. Okay guys, intaas markaan kasoo tagna kadib, waxaa rabaa maanta inaan alaabtan idinla sheegareeyo, hadiyad qaali ah oo sodohdayda ee ii hadiyadeysay. Horta sodoh, mise Soomaali ha ahaato mise cadaan ha ahaato, sodoh waa un sodoh. Gabadhan waxay isleedahay wiilkaaga qaba oo ku dhaldhalayso oo ku bahalkiyeynayso, aad bahalki asasabatido, wax alaala waxaa doontid, waxaad aragtidba ku qabo. Hadiyad tan bis ma aha, wax walba ii keentaa duqdaas. Mar kasta ee noo imaado alaab unbay noo keentaa, mar ciyaalkii alaab u keentaa, mar aniga ii keentaa. Ciyaalka waaweyn oo ayada aysan xitaa ayay dhab aysan u ahayn bay, maxaa la dhahaa, alaab markasta u keentaa. Waa aragteen dhowr jeer alaabta waa idinla furay oo caruurta waxay u keentay ah. Marka maanta hadiyad qaali ah ii keentay, ila furaysiin. Alaab kaloo TikTok aan ka dalbadan waan wadaa, Alaabo kale aan rabay inaan idinla qaybsadana way jirtaa. Ma xasuusataan videoga hadda daraata idin soo gelinaya, waxyaaba a idin dhahay dee, maxaa la kilkisha iyo boodooyinka iyo waxaasa marinaysaa? Hadalka markaan sheegaya warba iskama haya, guys. Waxaa marinaysa ma ah, waa saabuun. Saan ku dheh, waa saabuun aad isticmaalaysid oo musqushaada, musqul alaal musqusha gurigaada ku taalo dhan inay ku dhex taala ee qasab tahay. Wejigayga aa arkaysaan, qoortayda arkaysaan, kilkilahayga ma idin tusi karo, laakiin maxaa la dhahay, boodooyinka waxaasoo dhan saabuuntan waay, saabuunta aan idin sheegayay. Waatana magaceeda, waa ujeedaana umaleeyaa. Ani waxaan dhahay huruud zanjabiil waay, guys. Sanide zanjabiila laga sameeyey. Ma xasuusataan alaabta kale aan idin furay, aa idin dhahay waatanaa, laakiin waan soo jimlaystay. Saabuuntan way ka horreysay. Saabuuntan horaa usoo gatay ahayd, horaa ugu bogay ahayd. Saa haddana TikTok kuwaan ku arkay. Kanna waxaa idin dhahay waa liquid mise saliid? Saliid ma ahan, guys. Hadda idin furaya, aan idin tusaaya. Saliid ma ahan. Saanay u eg tahay. Okay, saa furtid, haddana saanay u eg tahay. Alright guys, saddex saabuunay wadataa. Saddexdaas saabuunay ku imaaday. Kan waxaa u malaynaya inuu saliid yahay. Saliid ma aha, asa naftarkiisu waa saabuun kale. Saddexdaas saabuunna way wadataa. Marka saabuuntan horaa u isticmaalaya, yani horaa u haystay. Kuwaana TikTokan ku arkay, saas darteedan u dalbaday. Geedan waxaa sameynaysaa, waa push gareyne. Okay, xunbay wadataa, waa ujeedaa. Wejigayga wuu berber qooya arona inaa ujeedaan. Saasaa leedahay wejiga dhan waa majuujinaya. Haddana haddii ay kaa dhamaato xumbada, xumbo waayey, wejigaad ku masaajeynaysaa. Okay, wejigaad ku masaajeyn. Okay guys, wejigaad ku masaajeynaysaa cabaar, kadibna biyaad iskaga dhaqay, ileen waa saabuune. Okay, biyahe iskaga dhaqay. Maxaa kuu soo haray? Horta wejiga baashaan ka dhaqaaya, markaas kadib aan idiin soo laabana. Waan iska dhaqay, wejigeygu wuu dhaqan yahay. Waxaan rabaa inaa idin tuso subag, subag oo laga sameeyey subag. Subag idama ahan, waxaa waaye subag isheeg lo', lo-da subageeda, beef butter, African shea butter a ku qoran. Waxay ka imaadaa West Africa. Waa subag sidiisa, subag caadi ah. Ma kaa halaabayo, farinjeer ma gelinaysid, waxba ma ku sameynaysid, gurigaada dhex dhiganaysaa. Waa hee subag wejigaada beriq ma jirin. Wax alaal waxaa doonta haddaa ku dhaqdid, saabuun alaala saabuunta doonta haddaa ku dhaqdid, kaama go-eysa xitaa. Yaa seen ku dheh, subag waa. Waxaanay tole West Africana laga soo gaaray. Kaas sad leedahay, wejiga waad ku baalkiyenaysaa oo waad ku masaajeynaysaa. Kabacdi saliid caadi ahay noqonaysaa, jirkaada gelaysaa. Halkaa haddoo kale markuu winterka jiro, jirka uu ku qalalaa, uu ku engegaa, adiga dhan qaab kalaa noqonay. Yaa geedan haddaa iskugu dadaashid, laakiin engeeg dhan ma arkaysid. Ilaahan ku dhaartay, jirkaaga qurux, birbiriq, dhalaal, kaale iska arag. Yaa iska dhaq haddaad doontid markaa sariirta koraysid oo odaygaaga hoos a ka gelaysid. Haddaa iska dhaqdid, shirkun baa kaa go-ay, laakiin biriqa iyo dhalaalka saliid ahaanta jirkaaga ku jiraysaa. Sax garatee ma ah? Subagaas raadiya, kulley meel un waa laga helaay, raadiya. Aniga waxaa ii keentay gabar West African ah aa ii keentay, kheyr Allah siiyo. Subagaas waxay tiri jirkooda West Africaanka haba iska madoobaadaanay, laakiin jirkooda wuu birbirqa. Ayagoo 40 jirye ah waxayba egyihiin 15 jirye. Saa idiin sheega, anaga generationkeenan waa generation laga qayliyey, xitaa daal faruuryada mari, generation laga qayliyey oo waxaan nahay 30 iyo dhowr jirka u eg 18 jir. So marka da-dayaana lagaa dareemay. Markasta waa in kugula talinaya aniga talad halkaana in kula taaganahay. Saabuuntan kale waxaa laga sameeyaa, umaleeyaa, xidid geed xididkiisa aan isdhah, xididkeedaa laga sameeyey isagana. Waka arino magacayna aragtaan, kaasna ka faa'iidaysta, guys. Cilaankii aan idin tusayo waa marsaday.
2 maalinu ii marsanaa, intaa inka maqnaa ii marsanaa. Gaduud wuxuu ii noqday madow, laakiin maalin saddexaad waa maanta wuu dhaqmay. Cilaan fiican ma ahayn, wuu dhaqmay, laakiin labada maalina u horeyso madow uu ii ahaa. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan idinla qaybsado geedan. Hadda waa iga dhamaata, guys, intaa inka maqnaaya marsanay Medicube. Horey hadda ka horan inaa idin tusaa umaleeya. Medicube kaneetole faashada wataa, inta iyo inta iyo inta ku dhejinaysid oo kaale iska arag wejiga ka dhigayso. Wallaahi alcadiim, waa yara qaali ayadoo, laakiin raqiis ah oo nooc kale ah oo isku magaciile ah, laakiin waxaa ka helay aan waxaan ka helay TikTok. TikTokaa ka helaysa adigana haddaa doontid. Waatan ah Medicube aa la dhahaa. Kan faashad waayo aad ku dhejinaysid wejiga, laakiin kan waa kareen ahaana u marsanaysaa. Suga idin tusay. Kareen ahaan baad u marsanaysaa. Okay, saasay u eg tahay, gudaheedana saasay u egta kas. Caadi ma aha geedaas, waa laga qayliye. Haddii aadan haysanin, raadso, TikTok ka raadi. Tan TikTok waa ka heli kan, laakiin Amazon ka dalbo. Okay, maxaa kaloo rabay inaa idinla qaybsado? Geedaas kan waa idin tusay oo video kale in ku tusay. Waxaa idin dhahay waa face moisturizer kan, laakiin indhaha hoostooda, markaa indhaha hoostooda daalka ma aragta, markaa hurdada kasoo kacdid lagama dareemayo markay kuu marsanta. Habeenkii markaa seexanaysid indhaha hoostooda marsanaysaa. Haddii aad sug, sug, sug ilmaha. Okay guys, Ramlo yar, Ramlo yara ila joogta, guys. So marka geedan isha hoosteeda ugu dadaala, aad iyo aad u fiican tahay. Anti aging xitaa ku jirto kan, xitaa anti aging ku jirto, waxyaabahan dhan anti aging ku jirto. Shea butterga wuxuu kaa caawinayaa, subaga wuxuu kaa caawinaya anti aging. Asi naftirkiisa ma yaraysto. Subag waa arki jirna meelahaas markaan joognay, laakiin dad weji marsanaya maana arki jirin. Hadda Nigeriaanka ka barto, dadka baadiyaha jooga xitaa kula taliya subagaas inay marsadaan, qurux uu kaa dhigay. So waxaa garatay ma giftiga intaana furin ka horo labada gift. Alright guys, Ramla yaraan banaanka iskaga bixinay. Haddii deen ku hor bilaabeynaa, waxaan ku bilaabeynaa sodohdayda. Halkaana rabaa inaan ka dhaho mahadsanid oo English ah. Inkastaa umalaya inay idaawato, laakiinse ma ogi, because af Soomaaliya ma taqaano, ma aqa inay idaawato, laakiin Englishan ku dhahaya. Katiinkaasa ii keentay waa kana. Thank you to mother-in-law. This is a gift from my mother-in-law, guys. I want to thank her from here. Thank you so much, mother-in-law. So marka waa kaasa, guys, katiinkaas ay ii keentay. Meesha ay kasoo gadayna waa kana, Jilco aa la dhahaa. Google garee, meeqa waa iisoo sheeg. Caasho lacagii lacag suuqu ii yaala, ani waan gadoyaa. Commentiga laha igu soo qorina na maxaa u gadaysaa hadiyada sodohda kuu keentay. Commentiga ina aqrinayso xitaa ayaa og, laga yaaba ina aqrinayso, English ku fasiranayso. So marka guys, waxaan kaloo rabaa geeda kale oon TikTok ka dalbaday ina idinla qaybsado. Intaanan taas gaarin ka horo, alaabtan aadan uga qayliya ani. TikTok iyo meel kastay taalaa, guys, waa laga qayliyay. Ma maqasheen weligaa? Waa laga qayliyay, ma maqash? Geedaas caadi ma ah, wallaahi alcadiim. Carafteeda caraf dhash. Aniga waxaa ahay dadka oo barfuunada qaaliga marsado, Poison Girl, Dior. Diorkaas waa marsadaa, Chanela marsadaa, waxaa marsadaa, maxaa la dhahay horta, Coco Chanel wuxuu ahaa favoritekeyga, laakiin hadda waxaan u wareegsaday kan. Markaa aadayna ani asaga date oo kale, shaleemo kale markaa aadayno, shaleemo derbi oo kale markaa aadayno, marka maxaa la dhahay tole, aan qada iyo casho iyo wax aadayno, ani asaga bes aa marsadaa. Caruurta markaan wadano, casual family, maxaa la dhahay tole, fun time markay tahayna kanaa marsadaa. Caadi ma ahan. Okay, dambi waa lagu dhahay, guys, banaanka intaa marsatid uma bixi kartid, laakiin wax yar oo meel fog ahaa marsadaa, guys. Not too much, but laakiin wax yar, okay, oo qiyaas ah. Okay, intaas markaa kasoo tagna kadib, alaabta bal aan TikTok ka dalbaday, waxaa u maleeyaa funaanada inay double tahay. Somehow gacanta iga dhacday, waxaan arkaya inuu double ku qoran yahay.
Markaan gadaal u fiiriyo TikTok, so marka aan isla fiirino. Okay guys, hadduu zaaid iga weyn yahay, qof idinka mid ah oo sizekaas gashta hadduu jiro, hakana alaabta. Qof oo idinka mid ah oo sizekaas gashta hadduu jiro, hoos igu soo qor, waan kuu soo dirayaa Facebookgeyga. Aad maxaa la dhahaa igala soo hadlaysa. Zaaid si doqonnimo hadduu iga weyn yahay, guys, okay? Laakiin hadduu uu xoogaa normal yahay, iimaankiina giyaabo ku dhuuqsado. Balaa aragno wax qurxan uu ila ekaaye. Adresska ku qoran, guys, kor inaa usii qadqaado ma rabi. Hopefully adresska kuma qorno. Mid waa kana, midna waa kana. Waxaa waaye funaanad iyo surwaal. Surwaalka waa kana saa sugba yaa na maxaa tiri? Waaba balaayo loo baahan wax saa u weyn weyne yaa ii soo dhaweeye. Quality-ga marada, mara ahaantiisa kaala iska arag, guys. Let me take you guys back. Surwaalkana waa kaas. Yeah, ani marka hore waxaan jeclaa Carabtoo kale inaan u labisto, guys. Waxaan balaf balafkan waan ku haystaa, xijaab yaraan ka gashanaya qoorta. Xijaabkay dhac markaan isku siiyo, intaasna ii asturan tahay, intana aan balaf ka wato, dabadeedana ii asturan tahay. Ya waaba kaala iska arage. Ya maxay dhahdeen? Okay guys, waxaa kaloo idin sheegaya waxyaabo kaloo badan inay soo socdaan, aysan alaabta intaan bes ahayn oo alaabo badan ay soo socdaan tani dheh. Marka waxaad samaysaan standby ahaada, wax walba oo aan wax ka faa'iidaan waa idiin soo gelinayaa, insha Allahu tacaala. Guys, maxaa ka dhahdeen dharkan? Wax walba comment iga soo bixi. Babydeed yartaa oynaysadii waa in kasii tagaya. Sidaas iyo nabadgelyo, peace out.